Anigu markaa inankan waxaan u arkaa inuu xag jir waddanka iyo ummadda bulshadaba kulli diyaynayo. Waxaase maanta soo ogaaday xaqiiqadii dhabta ahayd inuu inankan abtiga u ahay uu yahay xadhig lama sitaano dalka iyo bulshadaba cadow ku ah. Inuu horta aadna waxaanu leenahay sorry, waanu ka xunay, waanaanu kaa raaligelinaynaa. U cimban maysid qofkii kasoo horjeesta qarannimada iyo bulshada nabadeeda kasoo horjeesta waa cadow. Diintu cadow ku yahay, nabadu cadow ku yahay. Markan dabagal badan ku sameeyena waxaan soo ogaaday Cabdimaalik inuu yahay shaksi aan muwaadin ahayn.
Kulan wanaagsan daawadayaal, haatan waxaa si toos ah qadka telefoonka ugu jira Suldaan Cabdisalaam Arab Muuse oo inagala soo xiriiray qaaradda Yurub, gaar ahaan wadanka Holland. Suldaane, soo dhawow.
Waan dhawahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adig iyo TV-ga iyo bulshada Somaliland waan salaamayaa, waan dhawahay.
Waayahay Suldaane, waad ku mahadsan tahay xidhiirkaaga iyo waqtiga aad gelisay inaad la soo xiriirto telefishinka Som News. Maxaad inoo haysaa?
Waxaan arkayay waddanka iyada oo la sido Adna Aadan oo ah qof waddanka tacab badan iyo bulshadaba kule, hadday mid aqooneed tahay iyo haddii ay mid caafimaad tahay iyo haddii ay mid muwaadinnimo tahay intaba. Waxaanaan u arkaa bini aadamku qofka waddanka waxgashada ama ummadda waxgashada waa loo abaalgudaa oo wuxuu leeyahay aan la siiyo, se ma laha in cadowgii ka cabsanayay loo soo raaco.
Si wanaagsan.
Waa arrin aad foolxumo u ah. Marka caawa waxaan arkayay ninka la yidhaha Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aan waagii hore u haysan jiray inuu laga gardaran yahay. Marka dabagal badan ku sameeyena waxaan soo ogaaday Cabdimaalik inuu yahay shaksi aan muwaadin ahayn, bulshadana khalkhal saacad walba khalkhal wax bulshadu iskaga hor timaado ka shaqeeya. Marka xukuumadda iyo maxkamadaaba waxaan ugu baaqaya inay qof kasta oo uu kooxda uu ka midka yahay Cabdimaalik in dalka laga qabto, waayo dhib waxaan ahayn oo ay dalka u soo sidaan ma jirto.
Waa gartay. Adigu Suldaane, maxaad ku dhaliilaysaa Cabdimaalik Muuse Coldoon qodob ahaan waxyaabaha uu qoray, adigoo weliba sheegay inaad Cabdimaalik abtigii tahay?
Waxaan ku dhaliilayaa horta marka hore Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhi markaad aniga ummadayda ii nabadgelisa baad anigana iga nabadgelisaa.
Waa gartay.
Bini aadamkan Ilaahay baa shaksi walba abuurtay, Ilaahay baana la xisaabtamaya mid khalad gala oo iyo mid aan gelin.
Waa gartay.
Saddex aayadood oo in Allaha samiicun caliim, Ilaahay waa samiicun caliim, ummadiisa arkaya qof walba kaisha dabaya iyo ka uurka dabayaba.
Waa gartay.
Haddana wuxuu leeyahay in Allaha kafuuru raxiim, haddana wuxuu leeyahay in Allaha samiicun caliim, haddana wuxuu leeyahay in Allaha shadiid alciqaab.
Waa gartay.
Qof kasta uu mutaystay waa samiicun caliim daawanaya, waa kafuuru raxiim, waa dambi dhaafe. Mar walbana qofkii Ilaahay uunbaa daalacan kara, bini aadan qofka kale ma daalacan karo haddaanu afkiisa furin.
Waa gartay.
Mar walbana wax bulsho ama horumarkii bulshadu ka hadlaya maanta waa tii ugu dambaysay. Ta kale qofka bini aadamka waxa wanaagsan dembi markan maanta galo waddadii layga qaniinay shalayto ee qaniiyadu iga soo gaadhay, caqliga fayoobi wuxuu isiinayaa inaan ka tanaasulo de.
Waayahay, adigu maxaad ku talinaysaa iminka?
Waxaan ku talinayaa horta kow, marka hore Cabdimaalik waa in loo diro dhakhaatiir oo horta la hubiyo inuu maskax ahaan u fayow yahay.
Waa gartay.
Hadduu maskax ahaan u fayow yahay waa in tallaabo sharciga laga qaado.
Sidee tallaabo sharciga looga qaadayaa se caafimaadkiisu ma wax shaki baa ku jira?
Haddii uu caafimaadkiisu uu taam noqdo baan kugu iri, uu caafimaad maskax caafimaad qabta yahay, waxay caqliga fayoomiina siinayaa inuu dee qof meel kale laga adeegsanayo uu yahay.
Adigu ma wax caafimaad daraad ku ogeed Cabdimaalik?
Caafimaad sidan hadda uu ku socdo dee caafimaad ma qaba baan aaminsanahay. Waayo sababtu tahay waa aabe oo waa waalid, ilmihiisa naxdinta soo gaadhaysa iyo gabadhu qabo, marwadu qabo, 2 sano ama 3 sano marka laga xidho caruurta ka baaqanaysa iyo caruurtiisii oo naxdin ku nool.
Waa gartay. Waa gartay. Cabdimaalik Muuse Coldoon iminka ma waxuu sameeyey wax uu xarag ku mutaysan kara ayaad leedahay?
Dee qof islaam ah oo media loo marinayo propagande ama waxa aan arkayay wax waddanka samcad darro xitaa ku ah.
Waaya, waxyaabaha wadanka Waxyaabaha wadanka sumcad darrada ku ah ama sumcadda qof meel kaga dhacayo ee Cabdimaalik uu ku kacay si aada noogu waadixi aad sheegaysa.
garab siinaya. Iikaadi, hadda anigu ma aaminsanin nin baa nin fuulaya, soo mogi.
Waa gartay.
Marka dalka Taado nin baa nin fuulay, adigu kamaradaad u haysa.
Waa gartay.
Ma iyagoo isfuulaya baad arkayso Ilaahay la hortagaysaa?
Haye.
Dekan saaran meen Ilaahay ku dhaaran oo badda ku fadhiisin.
Waa gartay, laakiin ku xisaabtan Suldaane, adiguna Yurub baad iminka igala hadlaysaa.
Sharaf darrada ka xun Ha.
Ku soco.
Marka ogow, wadangaalaadkan aanu joogno dee ma aragno, waa la sheegaa khaniisiin way jirtaa, waa la yidhaha, ma aragno de. Okay, ka soo arkaya waa mid dee waxaan ku dhex jira.
Marka waxaad leedahay waxyaabahaas uu ku hadlay Cabdimaalik ee berigii horena uu ku hadlay waddanka kama jiraan. Geesteeda kale waxyaabahan uu qoray ee ku saabsan Adna Aadan waxba kama jiraan waxba.
Waxaan haa, waxba kama jiraan, waayo Adna waa qof islaama, waa qof diin haysata, waa qof kalaamka ay ku hadlayso Ilaahay baa ina siiyey, Ilaahay xamdigiisa ku jirta. Ta labaad, Cabdimaalik qalinduuruu noqonaya. Diinta culimo ka waaweyn baa joogta oo culimo Soomaaliyeed baa joogta ka waaweyn oo ka cilmi badan.
Waa gartay.
Okay, waa lala arki lahaa, soo mogi?
Waa gartay.
Waxa isaga uun keligii bulshada ka dhex saaray, soo maaha wax meel kale looga soo dhiibayo.
Yaa usoo dhiibaya markaad leedahay, yaad ula jeedaa?
Dhegayso, qofka bini aadamka ahi xag jir siyaabo badan baa loo noqdaa.
Waa gartay.
Siyaasad baa xag jir lagu noqdaa.
Waay.
Afkaar diimeed baa lagu noqdaa.
Waay.
Mabaadi kalaa lagu noqdaa. Way badan yihiin xag jir kasta loo noqdaa.
Haye.
Anigu markaa inankan waxaan u arkaa inuu xag jir wadanka iyo ummadda bulshadaba kullidiya inuu yahay. Sabab maaha in reer la iigu doodo ama maaha inan intan wax xumeeyo shaar reer soo gashado.
Haye.
Waa in qofkii aanu shaar reer loogu doodin ee mar walba qofkanu dembigii uu mutaystay oo aan lagu xadgudbayn oo lagu tacadiyayn la yidhaaho isdhegayso adigu, caddaymaheedii keen. Caddaymaheedii qofku hadduu keeni waayona, waayo qofkii cindigiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii ku gafay.
Waayahay Suldaane, adigoo aada u mahadsan, adigu waxaad sheegtay in aad tahay Cabdimaalik abtigii, dadkan aad ugu dhowdahay. Adigu ka shaqsiyan Cabdimaalik inaad la xidhiidho arrimahan maxaad ugula hadli weyday?
Way ii suura gali weyday inaan la xidhiidho. Waan isku dayay, wakti horena waan isku dayay. Anigu Cabdimaalik waagii hore waan taageersanaa, waan difaaci jiray.
Haye.
Ilaa aan eegay laba arrin. Cabdimaalik xadhig badan buu soo galay.
Haye.
Xadhigga dhibtu ehelkiisii baan nahay, wayna damqaysaa. Ta labaad, faamiligiisa hoose iyo ubadka yaryar ee uu dhalay ee doonaya inay aabbanimo ku barbaaraan oo uu farxad la qaato.
Waay.
Dan kasta marka Ilaahay ninka mas-uuliyad saaro, dan kasta waxaa uga horeysa danta qoyskiisa.
Waay. Waay.
Oo uu wax walba inuu aabbaad noqotay, mas-uuliyad baa ku fushay, dayaca ay dayacmaan waa mas-uuliyad lagu weydiinayo. Okay, marka inankan abtiga u ahay markuu mas-uuliyaddii ubadkiisa iyo gurigiisa iyo hooyadii uu naxdin ku dilayo, Ma odhan karaa markaa cid kalaa wax khaladay oo khalad cid kale ma sheegi karaa?
Waay.
Horta isagu kiisa ha saxo.
Waa gartay. Marka Suldaane, Cabdimaalik saad sheegtay waa taageersanaan jirtay, marka iminka
Waxaase maanta soo ogaaday xaqiiqadii dhabta ahayd inuu inankan abtiga u ahay uu yahay xadhig lama sitaano dalka iyo bulshadaba cadow ku ah inuu yahay baan ogaaday, aan xaqiiqsanayna.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaad sheegtay inaad Cabdimaalik inaad la xidhiidha aad doonaysay, laakiin ay kuu suurtageli weyday. Maxaad fariin miidiyaha u marin lahayd isaga iyo Adna Aadan iyo dhammaan dadka aad is leedahay fariintaadu way gaadhi karaysaa?
Maya, horta adna waxaanu leenahay sorry, waanu ka xunay, waanaanu kaa raaligelinaynaa. U cimban maysid, waayo qofka marka Ilaahay mas-uuliyad saaro uu halgamaya, halgan ku jiro, cadow badan buu yeelanayaa, dhaleecayn badan baa ku imanaysa. Meel kasta oo lagaa soo geli karo waa lagaa soo gelaya, meel kasta oo lagugu mooraal jebin karo waa lagugu mooraal jebinaya. Waxaanu se leenahay guul, waad guulaysanaysaa, haru socdaan leenahay. Adna inta wax ku yeelaysa inta ku taageersan baa ka badan baanu leenahay.
Waaya. Waay.
Ta kale, bulshada kalena waxaan leeyahay, ama dhal ama walaalka ha noqdo, qofka cadowga dalka waxayna wada deeqaya waa ummad iyo dal ishaysta bayna wada deeqaya. Qabyaaladii meel inama geynayso.
Waay.
Qofkii kasoo horjeesta qarannimada iyo bulshada nabadeeda kasoo horjeesta waa cadow. Diintu cadow ku yahay, nabadu cadow ku yahay, bulshada nolosheedu cadow ku yahay. Qofku marka uu mar walba durbaanka u tumo wax dhibaato u keenaya bulshada iyo dalkaba.
Waa gartay.
Marka haddii wixii kasta oo khilaaf keenaya oo amniga xumaynaya, dee amni la'aantii lama cibaadaysanayo. Waxa lagu cibaadaysanayaa waa amni, waxa lagu ganacsanaya waa amni, waxa lagu seexanaya waa amni, waxa caruura lagu dhalaya waa amni, waxa lagu guursanaya waa amni. Soo mogi?
Waa gartay.
Wax kasta oo amniga ka hor imanayaana dee diintu wayna dafaynaysaa.
Waayahay Suldaane, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Suldaan Cabdisalaam oo ku sugan wadanka Holland, lana soo xiriiray telefishinka Som News oo qadka telefoonka igu warramayay. Suldaane, aad baad u mahadsan tahay.
Idinkaa badan, aad baan idinka mahad celinayaa, waana idin salaamaya. Waxaan leeyahay halkaa bulshada afka Soomaalida ku hadasha hawsha uga haysaan iyo bulshada Somalilandba halkaa kasii wada baan leeyahay. TV-giinuna mid guulaysta Allah ka dhigo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.